Amniga magaalada Muqdisho yaa ka taliya? Maya, yaa ka taliya? Nimanka aad leedahay beeshaada waa yaa raggoodaa ka taliya. Marka dhib ma jiro, wax dhibahay qabato beesha ma jirto. Waxaad ka warraysaan dalku in doorasho qof iyo coda u aaday. Xisbiga wuxuu leeyahay nidaam hoosaad uu ku kala saari doono murashaxiinta haddii ilaa yidhaahdo, waana laydinka wici doonaa. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in aad dadka Soomaaliyeed ka u wacyigelisaan oo doorashada qof iyo codkaa oo maanta la bilaabay kaararka in la qaato, inay kaararka qaataan, codkooda dhiibtaan, degmadooda iyo deegaankooda ay ka dhiibtaan haddii ilaa yidhaahdo.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale waxa uu sheegay in xisbiga runtii aad loogu dhaliilay musharax gudoomiye Mungaab laga dhigay. Arrimahaas ka waran.
Iigu celi.
Gudoomiye Madaale waxa uu sheegay inaan lagala tashan arrimahaas, xisbigu aysan ka warqabin musharax gudoomiyaha gobolka laga dhigay gudoomiye Mungaab.
Gudoomiye Madaale waa ogtahay, waa oda saaxiibkeena, waa veteran, waa nin hore. Arrimihii iyo tabashooyinka uu qabana broseska xisbiga ayaa loo dhex marayaa, waana ka warheelaysaa.
Waaya xildhibaane, beesha aad matasho waxa ay si rasmi u sheegtay.
Adiga magacaa telefishinkaaga?
Xildhibaane, magacayga Anas Maxamed Soomanaa la dhahaa. Beesha aad matashaa xalay magaalada Muqdisho shir xasaasiya ku qabatay. Waxay sheegeen in hoteelada Muqdisho gebi ahaanba loo diiday, bannaanada cidladana ay ku qabsanayaan. Matalaad idinkama haysta, xildhibaanada idinkama haysan leeyihiin. Ka waran?
Hal su'aal baa idin weydiinaya: amniga magaalada Muqdisho yaa ka taliya? Maya, yaa ka taliya? Nimanka aad leedahay beeshaada waa yaa raggoodaa ka taliya. Marka dhib ma jiro, wax dhibahay qabato beesha ma jirto.
Shirarka sidiisaba wuxuu leeyahay shuruuc la maruu leeyahay. Cidda shir qabsanayso iyo waxa ay u qabsanayso iyo waxa ay ka cabanaysaba hay'ado shaqo ku laha jiro, hay'adaha amnigaana shaqo ku leh. Ma jirto qof waa inta mikrafoon qaato waa iska dhihi karaa hubaan qaadanaa intaan ka dhacaa waa iska dhihi karaa, laakiin magaaladan Muqdisho waxaa gacantiisa ku haya hay'ado amni, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda, dhammaantoodna qof hub soo qaadan karo magaalada Muqdisho ma jiro. Intaasaan ku caddeynaa.
Arrintaas maxay ka dhigan tahay marka in uu qabiil uu ku hanjabo hubaan qaadana?
Qof walbaa hanjabi karee, laakiin ficil ay u baahan tahay. Qabiil hub qaadan kara ma jiro. Intaasaan kugu soo gabagabeynaa.
Mudane xildhibaan, xisbiga aa ka tirsan tahay ee JSP doodaha ka dhex taagan Mungaabay soo xusheen. Marka maadaama aad xubin soo xulateen oo dhexdiinna tartan aadan ku soo xulan ninkii idiin mateli lahaa duqa caasimadda, waxa aad waddaan election maahana waa selection, ma la dhihi karaa?
Su'aashaas jawaabteeda waxaa iska leh nimanka maaragtay ka tirsan xisbiga oo guddoomiyayaasha, xogeeyayaasha, cidda ay qusayso. Shuruucaa taalla, shuruucdaasna xadgudub ma lahan, waana lagu dhaqmaa haddii ilaa.
Campaign ay leeyihiin waxa weeye doorashaa dhacaysaa, xisbi baa la dooranayaa, axsaab baa la wadaa, waxyaalahaasoo dhami waa iska for example, laakiin wuxuu waa inay sharciyadooda iyo nidaamkooda iyo waxoodoo dhami ay maraan. Waxaan aqbalaynaa wixii dastuurka iyo dowladnimada iyo deegaanku ay isku aqbalaan oo ay isku raacsan yihiin unbaan aqbalaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego oon halkan ka caddeeyo, shirkan hadda caawa aanu isugu nimi waa markii labaad mise markii saddexaad oo dowladda qaybo ka midihii ay hoteelada diidaan in aanu ku qabsanno shir. Shirkeenu shir nabadeed buu ahaa, shir wuxuu ahaa aan wax yacni cunfiya lahayn. Marka dowladdana waxaan leenahay, war dadka shacabkiinna idinku mucaaradnimo ha u sallixinoo ha isugu geynina mucaarad, waayo bini aadamku wuxuu leeyahay in uu adkaysan karo. Haddii laga badiyo meel aan wuxuu gaaraya aan laga qaban karin oo laga soo celin karin. Marka dadka dimuqraadiya iyo maaragtay xorriyatul qowl iyo waxbaa intaa la sheegaa, haddii ay intaasi suuro geli weyso oo ha fadhiisan ha istaagin ay ka dhacdo, waxa weeye wax aan la filanayn baa waddanka ka soo baxaya. Waan ka digaynaa, waan ka digaynaa, waan ka digaynaa. Waxaan doonaynaa dadka iyo dowladdu in ay is-iimaansadaan, dowladduna khaladaadka badan oo ay gelayso ay iska dayso, dadkuna ay waygooda raacaan oo markaa ay qaataan wixii dastuurka iyo dowladnimadu ay tahay. Laakiin dowladdii haddaanay meelna u oggolaan, dadku waxa weeye dhib badan bay maaragtay la kulmayaan, dowladduna way ku dhibtoonaysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan hal nudqo oo kale taabto, taasoo ah Dowladda hoose yacni waxay ku jirtaa cambaign ay leeyihiin, waxa weeye doorashaa dhacaysaa, xisbi baa la dooranayaa, axsaab baa la wadaa, waxyaalahaasoo dhami waa iska for example, laakiin wuxuu waa inay sharciyadooda iyo nidaamkooda iyo waxoodoo dhami ay maraan. Magaaladanna lagama qaban karo wax aan yacni raalli la ysaga ahayn. Cidina qolo uma xira magaaladu, qolo goonihii waxay doonta kama samayn karto. Magaalada waa la wada degan yahay, waa la wada leeyahay, waa caasimaddii Soomaaliya, Soomaali baa wada leh. Wixii Soomaaliya ay isaga raalli tahay unbaa ka soconaya. Iyada oo aan ognahay in khaladaad badan oo xagga maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka jiraan oy wax badan isdiidan yihiin, waqti doorashana hadda uu aada u soo dhow yahay, waxaan qabnaa inaan la horseedin burbur dowladeed inuu halkaa maaragtay sabab u noqdo, iyadana waan ka digaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan caawa halkan ka iftiimino beesha meeshan isugu timid oo caawa shirkan qabsatay waxyaalaha ugu badan oo ay yacni dhaliisha u soo jeedinayaan waxa weeye waa dadka ku matala siyaasadda. Dadka siyaasadda ku matala beeshan waxa weeye waa gablan bay ka joogaan, mana isu imaaneen haddii aan ognahay matalaad wanaagsani inay.
Laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan meeshiisa markii loogu yimaado dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, saddex macado oo idiin geystay, wuxuuna idinku dilay Habargidiruu idinku dilay. Marka koobaad hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dowladda oo aan xalaaloobayn iyo dadka dhulku leeyahay lagu boobayo Habargidiraa laga qaaday, ogaada. Marka labaadna siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii isku diray. Marka saddexaadna wuu barakiciyey oo deegaankii ka barakiciyey oo magaaladii ka barakiciyey. Ma maqlaysaa? Dhammaantood waa laga ruqseeyey, waa laga eriyey. Dadkii ku dagaalamayay oo ay ka celinayeen oo burburka ka celinayeen oo hantida inay bililqaysan ka celinayeen oo inay dadka laayeen laga celinayay ayaa ku raaxaysanaya, dollar ku qaadana. Waxaa weeye marka anigu hadalka waa soo koobaya. Waxaan beesha Habargidir dal iyo dabadba ugu baaqayaa fadhiga ka kaca. Waxba laydiinma oggola. Soomaaliya waa idin diiday, waxna idiinma oggola. Waxay idinku diideen beenaa laydinkaga sheegay. Sideedaba Soomaaliya wax dawlad raba, qabiil dawlad raba Habargidiraa ka jirta. Qabiil kalee Soomaaliyeed dawlad rabaa ma jiro. Weligeed Habargidir dabadhilifo raaceen, kuwa Kenyay raaceen, kuwa Etoobiyay raaceen, kuwa Imaaraaday raaceen. Xaggay u socdaan? Xaggay u socdaan? Intaasoo dhan qolo walbaaba iyo reer walbaaba waxay u hoosgelayaan cadowga u hoosgelayaan. Habargidir ha naga qabteenoo Habargidir ha baabi'iyeen. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, saddex macado oo idiin geystay, wuxuuna idinku dilay Habargidiruu idinku dilay. Marka koobaad hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dawladda oo aan xalaaloobayn iyo dadka dhulku leeyahay lagu boobayo Habargidiraa laga qaaday, ogaada. Shil lagama qaadin. Marka labaadna siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii isku diray. Marka saddexaadna wuu barakiciyey oo deegaankii ka barakiciyey oo magaaladii ka barakiciyey. Waxaad yeeshaan marka hadalka waxaan ku soo gabagabaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuudaan la hadla, anugu qof kale la hadli maa. Anigu dhaqan baan ah, dhaqan Soomaaliyadan ah. Koraan kuula hadlay, hoosaan kuula hadlay, ra'iisul wasaarahagaan la hadlay. Horta adiga intaas aan kula hadlaayo waxaan kaala hadlaayay war madaxweynow, war shir guud qabo, Soomaali shir guud u qabo. Adaa madaxweyne ah, adaa caasimaddii jooga, gogasha caasimadda dhig, Soomaali isugu yeer, dhaqankeeda isugu yeer, ha la xisaabtamo, waddanka ha la dejiyo, ha laga difaaco cadowga gudaha iyo cadowga dabadda ha laga difaaco. Soomaaliya waxa qaybsato, qolo walbaaba meeshay ku aaddo iyo waxay ku aadan tahay maskabkeeda iyo wanaaggeeda ha la siiyo, meesha ay astaahilaan ha la fariisiiyo. Laakiin maalin la arko Habargidiray keentaya ka har, waa taasu way soo dhammaatay. Habargidir geedkiya waa laga dabageeyey, gogolaa nala ka celi karin, shiraa naloo diidi karin, waa nala ku amar ku taaglay karin. Waxaan uga digaynaa Laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, qofkii Habargiira ee meelow degan yahay oo Xamar ka degan yahay, ama shaar dowladeed ha loogu gambado ama shaar ciidan ha loogu gambado, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan meeshiisa markii loogu yimaado, dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Ooyan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisow, si fiican ii dhegaysta caawa. 18 gobol iyo 92 degmo oo degmada Balanballe ugu dambayso aa Soomaaliya dowladdii ku burburtay. Balanballe 6 bilood oo ahaa, xaruntii xisbigaa ku taallay, saldhiggii booliskaa ku yaallay, xero daraawiisheeda ku taallay, kii degmadaa ku yaallay, iskoollaa ku yaallay, dowladdaa iska laheed. Meeday dekadihii? Meeye ayraboradii? Meeye? Ma Habargidir keliya Xamar loo soo aada? Xamara gidir Habargidir laga barakicina miyaa? Waxaa weeye xisaabaa noo furan. Xasanow dhegayso, 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Si fiican u dhegayso caawa khudbadayda. 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Shantaa bilood iyo labadaa 12-kaa maalmood shirweyne qabo, ummadda isugu yeer, waddankaana halaag ha gelin, 91-ka ha u celin, ha la xisaabtamo. Qof aan la rabin oo aan shacabku rabin oo meel walba ayan iska soo dharandhirin, dib dambe xukun dalkan uga qaba maa, yaan lagu lugo'in. Waxaa soo haray dowladda hoosoo la sheegaa. Wuxuu yidhi haddii falaga loo kaco cirka faalla loo daray forara muxuu yahay? Waxaan weydiinaa 20-kii degmo, afarta degmoo laga gooyey maxaa looga gooyey? Waxa looga gooyey waa naqaanaa, hal beelaa u.
Muddo badanaanu dulmanayn, muddo badanaanu dulmanayn. Waxaanu u dulmanayn inay dowladdu ayan matalaadii aan ku lahayn dadka dowladda noogu jira ayan ugu matelin. Hadday barakicin tahay, hadday qaab siyaasadeed oo maganaysa tacamul ay tahay, haddii ay tahay matalaadii aan dalka iyo dadka ku lahayn, xaquuqdii aan ku lahayn dowladda ayaanu rabnaa inaanu cawada halkan ku caddayno oy dowladda nagu xaqirtay. Salaan ka bacdi waxaan idinku saalanayaa salaanta islaamka loogu talagalay. Walaalayaal, marweyn iyo mudanayaal, waa mahadsantihiin. Shirka kan waxaa iska leh oo dhigtay oo gogosha tan cawada u fidsan tahay beesha Habargidir. Waxaanu dowladda u sheegaynaa shir aynan Habargidir hormood ku hayn inaan magaalada laga qaban karin. Waxaanu dowladda u sheegaynaa inaanu hormood u nahay shirarka ka dhacaya magaalada. Muddo badanaanu dulmanayn, muddo badanaanu dulmanayn. Waxaanu u dulmanayn inay dowladdu ayan matalaadii aan ku lahayn dadka dowladda noogu jira ayan ugu matelin. Hadday barakicin tahay, hadday qaab siyaasadeed oo maganaysa tacamul ay tahay, haddii ay tahay matalaadii aan dalka iyo dadka ku lahayn, xaquuqdii aan ku lahayn dowladda ayaanu rabnaa inaanu cawada halkan ku caddayno oy dowladda nagu xaqirtay. Waxaan rabnaa beesha halkan cawada fadhidaa ciil badan oo ku raagay ayay u soo fadhiisata meetan inay ka caddayso. Waxaan rabnaa shir ayan ogeyn ama ayan hormood ku ahayn inaanu magaalada oowan ka dhicin oo bisha 30-keeda iyo tan ka dambeeda oo Xasan Sheekh qaban. Waxaan u sheegaynaa dowladda, waxaan ka mid ahaa saraakiishii Maxamed Siyaad Barre. Maalintii Siyaad Barre dalka ka tegaya maanta intii ka dhexaysa darbigii ee dowladdii Siyaad Barre iga tagtaan ka soo kacay. Waxaana uga soo kacay matalaad xumadda iyo Habargidir midda haysata, baabi'inta iyo burburinta Habargidir. Waxaanu rabnaa xaquuqda aan dalka ku leenahay inaan helno, xaquuqda aan ku leenahay, ma garanaysaa, matalaadda dowladda inaan helno. Waxaanu rabnaa inaan ka mid noqonno maamulka guud ee magaalada Muqdisho ama dalkaba aan xaq u leenahay. Yaan lagu qaldamin kaaraan samaystay, kaarkaasaan laygu doorayo Xasan Sheekh u diyaargaroobin kuna qaldamin. Hanaga wax badan aan haminaynay oon xeelinaynay oo aan u dulqaadanaynay, ma dulqaadan doonno haddaad isku daydo kaaraan dadka si isagaana dadka ku doorana inaad tiraahid. Ma u dulqaadan mayno, nagana sugi maysid haddii aan barqan noqonno inaan shir aana hormoodku inaan dalka qabatid. Dadka doorashadu waa inay noqotaa midnimo guud oo dadka u siman, oo nin walbaa fikraddiisa uu ka dhiibto oo wixii hamiyaho ou qabo uu bannaanka keeno. Yaana la caburin, dowladayna caburin.
Dalka xaqaan ku leenahay, xaquuqaan ku leenahay. Saraakiishii Maxamed Siyaad Barraan ka mid ah. Waxaan rabnaa wax dadku wada leeyihiin in la isu soo fadhiisto oo nin walbaaba wixii uu xaq u leeyahay uu ka hadlo. Shirkan haddaan Ilaahay laga waayin waa wadi doonaa, muddaana soo wadna. Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa meesha ugu dambayda, kursiga ugu dambeya inaan soo saarnaan Ilaahay ka rajaynayna, waana gaaraynaa insha Allah. Mawlana, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkani waa Xogsan News. Waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.